Diyaar baa tihiin aan filayaa. Haye, ma bilaabaa? Start ma dhaha marka. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabaynaa, waa bilaabaynaa. Waxaan leenahay bisinka Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah uga dhig, waa ducaynayaa, Ilaah uga dhig qof u baahan inuu helo aaladdaas waxbarasho ayaa loo tartamayaa. Aaladdaas e-learning waxaa loo yaqaana aalad waxbarasho ama laptop ayaa wax lagu bartaa. Haddaa e-learning wax ku baranayso, laptop aa u baahan tahay, computer u baahan tahay, mobile iyo maaragtay mobile saan oo kalaa iyo ama hadday noqoto iPad oo kale iyo tablada, wixii waa ku daawan kartaa muuqaalkii, laakiin practicekii saad u samayso oo wixii aad uga faa'iido laptop aa u baahan tahay. Marka laptopkaas Ilaahay ha uga dhigo qof baahi u haydo laptop ku haysto uusan ku filnayn ama culays uu ku yahay, ama haddii Ilaahay nasiibka uga hiiliyo qof maaragtay laptop haystaa oo u soo baxo, waa nimco badatay weeye. Waa u labaynaynaa insha Allah, waana la siinayaa, qof laga celinaya male. Marka qorituurku hal mar uu dhacaa, qofkii soo baxaana ku guulaysanaya, laganama laabanayo. Waa lagu celinayaa iyo waa saana dhacda iyo ma jirto. Qofkaasaa uun loo furayaa, qofkaasaa loo daynayaa, Ilahay hadduu idmo. Marka waxaan leenahay bismillah calaa barakatillah, waa bilaabaynaa. Diyaar ma tihiin? Diyaaraan ahay soo qora. Magaalada ku sugantaa soo qor. Waxaan leedahay magaalada ku suganahay halkaas wey, halkaasaa ka daawanaya si fiican. Haye, magaalada naga daawanaysa soo qor, meeshaa ku tugan tahay soo qor si fiican. Waxaan qabanaynaa waa tartan. Haddaa hadda nagu soo biirtay adoo kor u tuuraya ku soo biirtay, kor u tuur, kor u tuur, ku naso. Haddii aad hadda ku nasatay, Ilaah markiis maxaa ka wadaa libax? Kor u tuur, kor u tuur, ku nasaa kutusaa. Sug, sug, waxayna kutusaa, sug. Waa dadku moogtaa ma oga, yani the power of waxaa la yidhahdaa social media. Fiiri saanaad u wadaa maanta dhan, isma ogid 3 saacadoodaa kaa tagtay. Miirkaaga waxaa qaatay kor tuur, kor tuur, kor tuur, kor tuur, kor tuur. Kadibaa waxaa tiri ku naso. Ow, kanaa ku nastay, waa kaas, waa gabar niqaab wadata, waa marka yani waxa waye miirka waxaa kaa qaaday waa masiixu dijaal digital ah. Talo maskaxdaada yousan la wareegin, miirkan ayuu kaa qaadin, lagaa macaashin, waktigaagana ha ku khasaarin. Kor u tuur, kor u tuur, ku naso. Haddii hadda aad marka adoo kor u tuuraya aadna aragtay, annaku un badan waxbarasho waxaan nahay dadka madadaalo iyo waxaas aan u qabane, waxbarasho uun tartan uun wax dadka anfacaya ayaan soo gudbinaa si fiican. Okay, marka waxaan samaynaynaa in aan start nidhaahno oon bilowno. Hadda diyaaraa tiinaan filayaa, waana la wada sugayey. Bismillah calaa barakatillah, waa bilaabaynaa. Haye, ku dhuftaa, come on libax, haa soo qora. Haye, waa bilaaba. Bismillah, waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay. Ey alin, waa bilaabatay. Waa la yeeriyey, waa la yeeriyey. Waxaa wata, haye, 170 qof aa wata. Ka soco. Haye, 11aa wata. Haye, 22 soo hormaray, 20 maraa soo hormaray, waa laga hormaray, 23 hormaray, 11, 11. رقم 11، رقم 11، يا ولد، يا ولد، يا ولد، هو أسرع، أسرع. Miyaan dhahaa? Carabi baan ku hadlaa bas waxaan ku hadlaa Ingiriis. Oh, he's the fastest one, number 4. Come on, number 4, Usain Bolt. He's winning it, he's winning it. Okay, who's gonna win the race? Who's gonna win the race? 224 with 149. 149 is leading the race. 149 is leading the 2 1. Ilaahay amarkiis, si fiican. Aye, yaa qaadi doona? 50 sakana hartay, 45 sakana hartay, 45 sakana hartay. Haye, yaa qaadi doona? Waa socdaa tartanku, waa socdaa tartanku. Xaraarad gaar uu leeyahay caawo. Haye, 167, 55aa soo orday, 18aa ku xiga, 18aa ku xiga. Wakaa 30 sakana dhiman, wax ka yar 30 sakan, wax ka yaraa dhiman. 189 aa wata, 150 aa soo hormaray, gadaalow ka yimid. 175, 175 waa laga soo hormaray, 20 aa yimid. 25 seconds. Come on, yaa wata? 18, 15 sakana dhiman, 15 sakan wax ka yaraa dhiman, 15 sakan wax ka yaraa dhiman. Come on, yaa wata? Yaa wata? 237. Haye, 227, 127 wata. Waxaa dhiman 5 sakan, waxaa dhiman 5 sakan, waxaa dhiman 5 sakan, waxaa dhiman 5 sakan. Come on, 1 sakan ayaa qaadi doona? Yaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Caawa laptopka waxaa ku guulaystay qof la yidhaahdo Mawliid Maxamed. Hambaliyo, hambaliyo aan leenahay. Waa arday oo hadda Mawliid Maxamed, cafwan, hal mar haddii aan geliyo Mawliid Maxamed si fiican. Okay, Mawliid Maxamed waa arday iska soo diiwaan geliyey dibloomada, arday ka diiwaan gashan dibloomada IT support ayaa ku guulaystay. Mawliid Maxamed waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mawliid ayaa ku guulaystay. Runtii waxaa la cunaa calaf ayaa la cunaa. Arday dibloomada ka tirsanaa graphic designka ee runtii waxa cajiiba, ardaygan dibloomada graphic designka uu dhameeyey, diblooma IT support oo kusoo biiray bishan. U fiirso, Ilaahay marka wuxuu u qoray Mawliid Inuu laptopkaas oo ku guulaysto. Mawliid Maxamed waxa uu ku guulaystay, arday Uganda jooga, waa laptopkaas caawo. Ilaahayna u qoray inuu ku guulaysto laptopkaas ayuu ku guulaystay. Mawliid Maxamed ayaa ku guulaystay caawo laptopka, waana loogu gey doonaa meesha uu joogo. Wuxuu ku sugan yahay waddanka Uganda uu ku sugan yahay. Si fiican, Mawliid Maxamed ayaa qaaday laptopkii caawo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka Mawliid waxaan leenahay "Remove winner from next race." Waa aan ka saarnay. Si fiican, hal mar haddii aan ka laabto full screenka, waxaan filayaa inaad u hambaliyey doontaan Mawliid haddii uuna daawanayo. Waxaan u hambaliyaynaynaa Mawliid Maxamed oo arday graphic design Hurbad ka dhameeyey, IT support ku soo biiray, ilaahayna u qoro runtii in uu qaado caawa laptopkaas. Si fiican, laptopka waxaa ku guulaystay walaalkeen Mawliid Maxamed ee ku sugan waddanka Uganda, magaalada Kambala. Hambaliyo, hambaliyo. Sida Mawliid lagu gaarsiinayo asagaa noo sheegi doona, insha Allahu tacaala. Perfect, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wax lagu farxo runtii oo wax aad iyo aad loogu farxo. Hambaliyo soo qora, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Waa hambaliyo, waa hambaliyo, wax lagu farxo. Doosan Ilaahay ka dhigin nasiibkaaga, waa hee walaal kalow nasiibkiisa ka dhigay. Hambaliyaan leenahay Mawliid, maasha Allah. Si fiican, marka waxaa ku guulaystay caawo laptopka HP-ga waa walaalkeen Mawliid Maxamed ee ku sugan waddanka Uganda, magaalada Kambala, ee dhigta hee maxuu dhigtaa? Waxa uu dhigtaa dibloomada IT support. Maasha Allah, hambaliyaan leenahay, congrats.